Shirka guud ee 42aad ee Ururka Warbaahinta Carabta ayaa ka furmay caasimadda dalka Tunuusiya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame, iyadoo shirka looga hadlay sidii warbaahinta dalalka Carabta ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn si dhow ah iyo iskaashi la xiriira la dagaalanka argagixisada caalamka. Sidoo kale madaxda shirkan ka soo qayb gashay oo isugu jira dhammaan agaasimayaasha warbaahinta Carabta iyo qaar ka mid ah madaxda warbaahinta dalalka Afrika, Yurub iyo Aasiya ayaa looga hadlay sidii warbaahinta Carabta iyo dalalka caalamka ay u wada shaqayn lahaayeen. Agaasime Sharmaarke Maxamed Warsame, agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliya, ayaa intii uu shirku socday ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay qaar ka mid ah madaxda warbaahinta Carabta iyo qaar ka mid ah kuwa Yurub oo uu kala hadlay sidii ay ula yeelan lahaayeen warbaahinta Soomaaliya xiriir toos ah. Intii uu shirku socday ayaa warbaahinta qaranka waxaa laga cafiyey qaaraankii ururka warbaahinta Carabta oo aysan bixin muddo 30 sano ah, taas oo micnaheedu uu yahay inay ka dhigan tahay in ururka Carabta ee dhanka warbaahinta uusan Soomaaliya haatan wax deyn ah ku lahayn. Shirkan waxa uu soconayaa muddo 3 maalin ah, ugu dambaysta ayaana la filayaa in laga soo saaro bayaan.